Horta dhammaantiin habeen wanaagsan. Sidaad u dhan tihiin, farxad bayna ii tahay inaan kulankan aan idinkala qayb qaato. Barnaamijkan loogu magacdaray Dhiga iyo Dhigane, tirsigiisii 22aad. Halbeegga barnaamijkana caawa waxa uu yahay gorfeynta buugga loogu magacdaray Dhaayaha Saxaafadda oo uu qoray Ustaad Xasan Dasuus. Haddii aan magac qaldan, waxaan leeyahay ustaad ka raali noqo. Barnaamijka martida caawa nagala qayb qaadaysana waa ay badan yihiin. Waxaa ugu horeeya Danjira Xasan Xaaji Dasuus oo asaga ah barnaamijka qoraha buuggan, iyo Profesor Cabdiqaadir Ruumi, barbaariya Ustaad Bashiir Cali Xuseen, Danjira Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari iyo walaashay Farxiyo Cali Khaaje. Dhammaantiin gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa, anoo dee markii ugu horeysa ay tahay in aan idinkala qayb qaato barnaamij noocaana. Haddii aan ku bilaabo martida caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaysa, aan bal taariikh yar oo kooban aan idinka siiyo. Danjira Cabdiraxmaan Diinaari, sidaad ka warqabtaa, waa rugcaddaa saxaafadeed. Horena waxa uu ahaa afhayeenkii xukuumadda Soomaaliya lagu soo dhisay dalka Kenya. Waxa uu dhinaca kale uu noqday diblomaasi iyo safiir kasoo noqday dalka Koonfurta Suudaan iyo Suuriya. Haatan waxa uu ka tirsan yahay la taliyayaasha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda. Marka aan intaa uga tago Dinari, bal aan isagana aan dul istaagno Cabdulqaadir Ruumi. Waa cilmi baare xagga cilmi afeedka, dhaqanka, taariikhda iyo suugaanta. Waxa uu wax ku bartay wadamada Soomaaliya iyo dalka Talyaaniga, waana bare jaamacadeed. Waxaanu bare jaamacadeed uu kasoo noqday kuliyaddii luqadaha ee JUS. Waxaa kaloo uu ahaa wariye ka tirsan Raadiyo Muqdisho. Waxa uu sidoo kale uu soo noqday macalin jaamacadeed ama jaamacadda Leiden ee wadanka Netherland. Haatanna waa wakiilka urur goboleedka afka Soomaaliga ee AK dalka Ingiriiska, aagaan idhaahdo. Haddii aan markaa ka gudbo walaalkay, waxaan iyadana aan u tegaya walaashay Farxiyo Cali Qaaje. Farxiyo dabcan adinka iyo annaga iyo cid kastoo barnaamijka daawanaysaba aqoon ayay u leeyihiin. Farxiyo waxay ka mid ahayd wariyaashii kasoo shaqeeyey idaacaddii Raadiyo Banaadir. Waxaa markaa kadibna ay ku biirtay oo ay ka mid noqotay wariyaashii kasoo warami jiray magaalada Muqdisho ee idaacadda BBC da usoo warami jiray, xilli ay aada u adkayd xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda. Haatan Farxiyo waxay ku nooshahay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden, waana samafale u gargaara dadka soo galootiga ee waddanka Sweden yimaada. Farxiyo waa gabadhii ugu horeysay ayaan isleeyahay BBC da kasoo waranta, sidii aan hadalkaba aan ku bilaabay. Farxiyo, sharaf bay ii tahayna caawa aan codkaagii iyo muuqaalkaagii mar kalena aan arki doono haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Bashiir Cali Xuseen, raalli ahaada, Bashiir Cali Xuseen waa qoraa, barbaariyo, hobol la xamiiste iyo macalin. Bugaagtiisa uu ustaadku qorana waxaa ka mid ah buuggii Bidhaamiya sanadka 2019-ka soo baxay, Darajo oo sanadkii 2021 soo baxay asagana, buugga loogu magac daray Ubad Bile asagana oo ah buug caruureed, waxa uu soo baxay sanadkii 2024-tii. Markii lasoo bandhigayana magaalada Gothenburg waddanka Sweden ayaan aniga iyo Bashiir ku wada kulanay. Waxaan markaa aan u tegayaa Doctor Xasan Xaaji Maxamuud Dasuus, waana qoraha caawa buuggiisa aan gorfayn doono. Waxa uu ka mid ahaa xubnihii wax ku qori jiray wargeyskii Xidigta Oktoobar ee kasoo bixi jiray magaalada Muqdisho. Waxa uu soo noqday afhayeenkii dowladdii Carta ee uu markaasi hogaamin jiray madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Dhanka kale waa dowlamaasi kasoo shaqeeyay safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda. Hadda waxa uu ku nool yahay isla dalkan Sweden, waana macalin iyo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Sanadkii 2024-tii waxa uu qoray buuggan aan caawa aan doonayna inaan wax badan ka ogaano, Dhaayaha Saxaafadda. Dhammaantiinba waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Haddii aan cid gaar aan ka tegana, waxaan leeyahay raalli ahaada. Waa tahay, dhammaantiin waxaan filayaa buuggan in aad wada akhriseen uu qoray walaalkeen Dasuus. Waxaan leeyahay bal buuggan dhammaantiin anoo si kooban hadalka idiin siinayo, buuggan bal wixii aad ka aragteen, aad ka aqriseen, maxaad nooga sheegi kartiin? Waxaan rabaa inaan hadalka aan siiyo Ustaad Bashiir Cali Xuseen, asagoon ku bilaabay barnaamijka.
Mahadsanid, Karaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan.
Inta goobta fadhida ee barnaamijkan caawa ka soo qayb gashay iyo inta ka dhegaysanaysa aaladaha wartabinta oo dibadda ku maqan, dalal kala duwan jooga, dhammaantood waa salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa akhyaarta masaaxiibadayda ugu weyn sida Professor Rumi, Dr. Dusos ina Cubtan. Waxaan leeyahay soo dhowow Ambassador Danjire Cabdiraxmaan Naari oo ku soo dhoweynayaa, walaashay Ikraam Cali Kaar iyo Farxiyo Cali Qaaji, dhammaantiin salaan galgacaltooyo ayaa idinku salaamaya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, halkan uga mahadceliyo inta barnaamijkaas ku soo duuday, soo baaraan degtay, soo bandhigtay, gaar ahaan xarunta dhaqanka Faarax Shuuriye. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin qabanqaabadiinna wanaagsan ee joogtada ah ee aad mar walba wadaan. Waxaa caawa halkan madashan loo golo fadhiyaa gorfaynta buugga ama falanqaynta buuggan ku magacaaban Dhaayaha Saxaafadda amaba Indhaha Warbaahinta. Markaan si kale u idhaahdo Indhaha Warbaahinta, waxaa jooga raggii ay ku abtirsanaysay ama waayo aragga u ahaa saxaafadda ayaa fadhiya, oo ay ahayd in iyaga lagu bilaabo marka hore, balse taa beddelkeeda aniga hordhac layga dhigay. Aniga waxaan u malaynaya inaan gogol xaar u noqon doono markaa, mar haddii Cabdinaari uu fadhiyo iyo dad kaleba oo waaweyn ay meesha joogaan, anigu gogol xaaraan sii noqon doonaa. Buuggan Dhaayaha Saxaafadda ama Indhaha Warbaahinta mar kasta waan soo dhoweynayaa. Walaalkay Doctor Xasan Xaaji Duusos waxaan leeyahay saaxiib, waad ku mahadsan tahay in aad bulshada u soo bandhigtay dhaxalreeb saxaafadeed oo ay ka wada faa'idi doonaan faca maanta jooga iyo jiilalka berrito iman doonaba. Waana mahad guud oo mar kale aan kuu soo jeedinayo. Saxaafadda ma warbaahinta waa indhaha caalamka oo dhan. Wartabiyaha waa qofka ku howlan ee arrimaha ay guntan tahay sii falanqeeya, sii bandhiga, dadka u tabiya, guryahooda ugu geeya. Saxaafaddu waa laba qaybood: waa mid furfuran oo gacmaheedu ay meel walba laaci karaan iyo mid gacmaha ka xiran. Labadaasay u qaybsan tahay. Marka la leeyahay saxaafadda madaxa bannaan, waa saxaafadda furfuran ee gacmaheedu ay laacadanka badan yihiin ayaa la yidhaahdaa saxaafadda madaxa bannaan. Marka ay gacmaha ka xidhan tahay waa marka ay rajiimka ay hoos joogto keliya u shaqaynayso ee ay isaga buunbuunintiisa, magaciisa iyo waxa uu yidhaahdo keliya ay qorayso. Waryuhu wuxuu wax ku gudban jiray qoraal keliya beri hore. Wuxuu u soo gudbay inuu idaacad ku gudbiyo. Wuxuu maanta joogaa inuu muuqaal ku gudbiyo. Wuxuu isu keenay dhammaan caalamka oo dhan, bulshada ku nool ayuu isu keenay, wuxuuna isugu keenay guri dhexdiis. Dhammaan hal qoys ayuu ka dhigay weriyaha saxaafadda ka shaqeeya ama ay xubintiisa tahay. Qof walba isagoo gurigiisa joogo ayuu dunida oo dhan la socdaa waxa ka dhacayo. Taa waxaa fududeeyey saxaafadda ayaa fududaysay, suxufiga ayaa si gaara ugu mahadsan. Mar kale waxaan leeyahay walaalkeen indhaha saxaafadda sida uu bulshada ugu soo bandhigay waan uga mahad celinaynaa. Dhammaan dad iga waayo aragsan oo saxaafadda ay mihnadooda tahay ayaa goobta fadhiya. Anigu waa ku soo booday ugu tahay, mihnadayda ma aha. Sidaa daraaddeed waa idinku soo dhoweynayaa mar kale idinkoo mahadsan. Waxaana leeyahay hambalyo Dr. Xasan Dusos, waad ku mahadsan tahay bandhigaaga. Ikraam, soo dhowow.
Alustaad Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. Sidaad u sheegtay, rugcaddaa saxaafadeed baa nala jooga, warbaahinta qaar kasoo shaqeeya baa nala fadhiya, oo dee Farxiya iyo aniga laftayda aan ka mid ahay. Laakiin waxaan u daynayaa hadalka waan rabaa inaan siiyo alustaad ama Danjire Cabdiraxmaan Diinaari, oo isagu ah dee rugacdaa saxaafadeed. Marka dadka martida halkan caawa jooga loo eego, aqoon durugsan, way aragnimana u leh, kana soo shaqeeya xiliyo kala duwan, xilligii ay fiicneed iyo xilligii adkeedba. Inta Waxaan filayaa in uu walaalkay maqlayo. Waan leeyahay kusoo dhawow, bal kaalintii kaga aadireed inaad adiga caawa aad wixii maaragtay ogaalkaaga aad nooga warrami doonto iyo buuggan caawa aanu gorfayn doono. Soo dhawow, Dinari.
Haa, waa salaamantihiin dhammaantiin, walaashay Farxiyo, sidoo kale Cali Qaajo oo waqti hore igu dambeysay, Barbaariye Bashiir oo runtii ah nin aad u qiimo badan. Wayna ahayd in Bashiir lagu bilaabo. Bashiir waa saxafi, waa abwaan, waa barbaariye, waa macallin, waa maaragtay nin aad u qiimo badan oo Soomaali sax ah. Marka inuu furo aadan usoo dhaweyna Bashiir. Sidoo kale dadka ku jiro, profesorka waa soo dhaweynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynaa ina Cabtan, gaar ahaan xaruntan maaragtay aad qiimaha u leh. Runtiina arrin loo baahnaa uu walaalkeen maaragtay Xasan Dusus waa buuggii labaad uu sameeyo. Annaga waa naga fiican yahay, annagu waqti waa u heli weyna buug aan ku qorno. Xasan laakiin waqti u helay. Waa uga mahadcelinaa buuggan oo Indhihii Saxaafadda ugu magac daray. Aadan usoo dhaweynaya, waana shaqo uu qabtay oo dhammaantiin uu noo qabtay. Xasanna nin dadaal badan waa intaan ka aqaano, howlo badanna waa isla soo galnay. Aadan usoo dhaweynaa. Sidoo kale dhammaantiin, anoo aan idinkala soocayn, idinkala reebayn, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, maaragtay xiriirinta lafteeda iyo dadka kale ee ku jiro ama profesorka, dad badan oo iga aqoon badana meesha ku jiro. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynaa. Keliya waxaa laygu ixtiraamaa oo saxaafadda iyo oday muddo kusoo jira inaan ahay. Runtii waa wax loo baahan yahay. Madashaanna caawa aan isugu nimid in arrintan lagu soo qaado buuggan uu qoray saaxiibkeen Xasan iyo doorkii saxaafaddu ay lahayd. Waxaa moodaa in uu daaqadda kasii baxayo, oo wuxuuna daaqadda uga soo baxayaa social mediaha. Wuxuu iska noqday qof walba saxafiya iska noqday, iyadoo aan xeerkii iyo nidaamkeedii iyo maxaan ku irahda wixii lagu xisaabtami jiray. Anagu saxaafad waxaan kusoo barbaarnay wax kasta lagu xisaabtamo. Warkaas maaragtay inuu xoogaal wax war saxa uu jiro, inuu yahay sidii la rabay loo sameeyey, in dadku inay dhegeystaan loogu talagalay la fiiriyo, asluubtiisa la fiiriyo, waxyaabo badan oo qofka saxafiga ka reebanaa aan maanta ka reebanaynoo. Saxaafaddii waxay noqotay wax la yidhaahdo in hunguri lagu raadiyo oo views lagu raadiyo, xitaa laga been sheego oo maxaan ku idhaahdaa dhaqamo xun oo aan ku fiicnayn in loo isticmaalo. Oo saxaafaddii waxay noqotay meel loo hunguri doonto oo wax jira iyo waxaan jirin la sheego, qof walbana uu sheegi karo, qof ay ka xayiran tahay iyo qof lagu xiraayo, maxaa la yidhahda, war qofkan saxafi ma aha iyo qaladuu galay iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Waa rajaynaa buugga uu walaalkii Xasan qorana inaan waxyaabo badan uga soo qaado. Laakiin waxaan ka hadlaya waxa waaye, aniga waxaa i dhibay, waxaan ahay oday saxaafadda muddo kusoo jiray, waxaa i dhibay oo aad ii xanuujinaya sida oo saxaafaddu ay noqotay iyo maanta waxa dadka loo yaqaano saxaafadda. Saxaafadda waxay hogaamisaa oo ay jihaysaa bulshada, iyadaa waxay u tahay indho. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariiste, ninkii agaasimaha noo ahaan jiray Tera, Maxamed Xirsi Tera, ayaa wuxuu u aaday isagoo soona ka mid ahaa madaxeedii yaa invitation loo keeno, Maraykanku tegey. Markuu kasoo noqdo, marka shir noo qabto, wuxuu ka hadlayay sida dadka Maraykanka ay u aamineen saxaafadda uu Maraykanka oo adduunka intaas la eego 300 oo milyan iyo something. Wuxuu yiri caawa hadday yiraahdaan miidiyaha laga sheego, berrito adduunyada gadoomayso, nin walbo boorsadiisa ha soo xirxirto, ha soo dhaqaaqo. Dadka Maraykanka waa soo dhaqaaqayaan. Meesha ay ka gaareen aaminka ay yani safaaraddu baalkii ay mediaha informationka ay ku qabaan, meeshaasay ka gaareen. Soomaaliya lafteedu waxay ahayd isha keliya ama meesha keliya wax laga dhegeysto, laakiin wixii dhan waxaa isku fuuqsaday social media wax la yidhaahdo, oo qof walba wuxuu raba uu soo gelinayo. Nimankaas oo ama Facebook ama TikTok ama YouTube waxa ay diidayaan muga, inta kale wuxuu rabo qofka sheegi kara, dharkuu iska dhiganaa hadduu rabo, waa ninkina hadduu rabo, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu rabo sheegaa, wuxuu samaynaa. Xataa mararka qaarkood waxyaabaha hadda social media ka socdo, yani waa wax laga argagaxo waayo. Doorkii saxaafaddaa maqan.
Aniga hadda waxaan dhihi karaa saxafi research intuu sameeyo oo item uu soo qaato, uu baaro, uu at least xitaa xogo intuu isku soo ururiyo soo bandhigi karo ma ku arkin aniga. Waxaan ku arkay keliya wiilal Xamar jooga oo fariin u diro oo qofkina uu horay isagana uu ka soo dhigayo oo uu ku raadinayo. Waxa dhan oo laga hadlana waxa waaye qoladii inta waxaa soo gashay, Shabaabaa soo gashay, dowladda ka hortagtay, intaasaa la dilay, intaasaa dhaawacantay. Newska marka iyo waxyaabahan hadda aan sheegayo oo miidiyihii dilay, sumcadiisii dilay. Dhaqan ahaanna Soomaalidu dhaqan fiican ay lahaan jirtay, dad asluub leh lahaan jireen, gabdhaha waa la xurmayn jiray, dadka oo haweenka xurmad gaaray lahaayeen, laguma abyoon jirin, laguma talax tegi jirin. Waxaas waxa keenay aan arkaya waxa waaye doorkii saxaafaddu ay lahayd oo annaka aan lahayn, doorkii aan annaka gabnay saan u xishoonaynay muddan 25 sana siyaasad iyo balaaye iyo waxaa ku dhex jiray. Laakiin waxaan arkay in dadkii mujtamacii oo dhanba oo la qarribayba oo niman intay u soo baxeen ay qarribeen. Haddana Sheekh Mustafe, maaragtay, Ilaahay maaragtay jisa siiye, hadal uu dhahay aan aad uga helay. Sheekh Mustafe wuxuu yiri Soomaaliya waxaa haga maanta dadka qaaqlayaasha ah oo ka hadla social media, iyagaasaa u ah u dhahay indho iyo aragti iyo meesha ay doonaan ay u hagaan, waxay doonaan ay u sheegaan. Waxaad arkaysaa, uu yidhi, in boqolaal kun, 100,000 oo kale uu mid ka mida uu soo qaatay, inkastoo aanan magaca in la sheegay aanay waxba habboonayn, 100,000 ay haysataa waa gabar oo maxaan ku yidhahdaa oo ku jirto oo maxaan ku yidhahdaa dadka oo hadlo oo ma garatay wax boqolkaas marka oo taageeraya waa nooc kasta dada isugu jiraan. Marka dadkii saas la taageeraya, waxaa lagu taageeraya adiga haddaad maanta hadda wax qorto ama aad wax ugu fiican aad u sheegto, cid ku dhegaysanaysa male. Marka doorkii saxaafadda waa la xoogay, waxaa xoogay dadkaas qaaqlayaasha xoogay, waxyaabaha ay keenayaan iyakaa isku maaragtay magaciisiiyo oo ka hadlo oo maalin doodooda socotaa oo issue laga dhigaa oo gabar yar oo la kufsaday ama aan la kufsan issue laga dhigaa, markaasaa haddana kuwo kale soo gelayaan. Marka dadkii adduunka waxaan arkaynaa markaan fiirino social media Carabtoo kale, markaad gasho, markaad adduunka kale gasho, markaad newsyada dhegaysato, waa la doodaa, waxaa laga hadlaya xigmad, waxaa ka hadlaya dad aqoonteeda leh, waxaa la martiqaadaa dad yacni fieldigaas si fiican u yaqaano. Waxaasoo dhan waa la kala faa'iidaysana iyadoo aan layscaayin, iyadoo aan laysu gafin, iyadoo aanan yani si cilmi ah. Haddaan idhaahdo hadda aniga abwaan ma eh, haddaan idhaahdo abwaan arrin abwaanaan ka hadlaa, waa qalad, ma garata. Laakiin Bashiira abwaan oo kale iyo fanaan iyo xikmad iyo heese iyo wax la tiriyay Bashiira ka hadli karo. Marka waxay noqotay dadkii marka inaan waxbaba aan lagu qiimayn, dadkaasaa na hogaamiyo. Aniga hadda waa idiin sheega, waxaan ugu soo noqday saxaafadda 25 sano kadib, waxaan ugu soo noqday waxaan fiirin kari waayo oo maalin walbii hor imaanayo cay qabiil lays cayaayo. Wuxuu noqday wax model u noqday gabdho oo maxaan ku idhahdaa intay niikiyaan oo jirkooda intay soo bandhigaan oo dadkii wax views ka raadinayo, scandals oo maaragtay sidii wixii la samayn jiray, gabar aan la kufsan la leeyahay ninkaygii dheh waa i kufsaday, kan waa lacag aan kuu soo diraya. Yani waxyaaba laga xishoodo oo dhaqanka Soomaalida ku xun, diinta ku xun, islaamnimada ku xun, maxaan ku idhahdaa, magaca Soomaalida ku xun. Hadda waxba kama korsanaysid inaad iska daysid oo aad faraha ka qaaddo waa dow. Haddii kale haddaa istiraahdo fur oo aad Facebook furto ama YouTube furto ama bahalkii furto, marka waa ku dheeraaday.
Waan kaaga mahadcelinaya, laakiin waxaad moodaa xoogaa muuqaalkaaga inuu maaragtay uu aad mar walba nooga haaf wejigaada laga arkaaye, laakiin waad mahadsanta, waa kugu soo laaban doonaa. Bal marka kana aan hadalka aan siiyo Professor Cabdiqaadir Rumi. Cabdiqaadir, baladna soo dhawow. Diinaari, waad mahadsantaha, weli dooda waa noo joogtaa, raalli iga sii ahow.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahad celinayaa marka hore xarunta Faarax Shuuriye dhaqanka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadka waqtigooda siiyey barnaamijkan inay ka qayb galaan oo ah bahda falanqeynaysa buugga Dhaayaha Saxaafadda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay inay ayagana ma fahamsan tahay dhegaystaan, wixii tale iyo tusmaahna ku soo biiriyaan falanqaynta buuggan. Intaas kadib waxaan dib u xasuusanayaa maanta beriyo samaadkii.
Ereyga beriisamaad waxa waaye erey oo waxa waaye qof kasta uu xasuusto wuxuu ahaan jiray iyo taariikhdii macaaneed ee soo martay. Aniga waxaan ahaan jiray muddo hore 80-meeyadii dhammaadkeeda wariyaashii Raadiyo Muqdisho. Waxaan sheegi jiray barnaamijka Bandhiga Rediyoga oo ah barnaamij weyn oo ka mid ahaa barnaamijyadii ugu waaweynaa xilligaas. Maalin Talaada ayaan sheegi jiray. Wuxuu ahaa barnaamijka siyaasadda ugu weyn, dowladda arrimaheeda looga hadlo, adduunyada looga hadlo. Nus saac socon jiray, koodii barka ayuu soo geli jiray. Barnaamijkaas ayaan sheegi jiray. Sidoo kale waxaan ahaa, ma fahamsan tahay, isku duwo iyo xiriiryaha barnaamijka Fanka iyo Fanaanka iyo barnaamijka Kororso Aqoontaada. Anoo hawshaas ku jira ayaan waxaan usoo baxay deeq waxbarasho, maadaama macallimiinta jaamacaddan ahaa, layga siiyey dalka Talyaaniga. Marka aad baan u jeclaa marka arrimaha saxaafadda shaksi ahaan. Markii dambena waxay sabab noqotay inaan ku biiro bahda saxaafadda, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho oo ahaa qayb aad u baaxad weyn oo dadka magacay muga kule Soomaaliyana meeshaas ayay, ma fahamsantaa, u ahayd bartilmaameed oo ay ka soo shaqeeyeen, hadday noqon lahayd dad badan oo siyaasadda ku jiro, hadday noqon lahayd dad badan oo aqoon-yahano ah. Marka 30 sano iyo dheeraad kadib inaan hadda kusoo noqdo arrintaas waxay ii tahay, ma fahamsan tahay, dibi mulicsi ay ila tahay. Intaas kadib waxaan jeclaan lahaa buugga inaan kusoo noqdo. Buugga waan akhriyey, ma fahamsan tahay. Markaad akhriso buug ama aad rabta inaad buug akhriso, waxyaalaha ugu horreeya indhahaagu qabanayaan waxaa waaye ciwaanka buugga. Buuggaas uu qoray Xasan, ma fahamsan tahay. Waxyaalaha indhahayga qabteen markii la iisoo diray waxaa waaye dhaayaha saxaafadda. Ereygaas ayaa indhahayga qabteen. Kadib waxaan raadiyey dhaayoy maxaa tahay. Waxaan arkay dhaayo inay tahay ama xubnaha aragga, waa xubno muhiim ah oo labada indhood ah. Dhaayo saas ayaa lagu macnayaa Soomaaliga. Marka ereyga dhaayo ayaan dib u fiiriyey, muxuu inoo tilmaamayaa? Waxaa ii caddaatay laba arrimood inuu inoo tilmaamayo, labadaas arrimood oo ah tusaale iyo tusmo. Sida idinkaga muuqato, tusaale tuska waxaa ka fahmaydaa wax indhaha la xiriiro, tusmona waxaa ka fahmaydaa inay ayagana dhaayaha la xiriiraan. Buugga Dhaayaha Saxaafadda marka waxaan dhihi karaa wuxuu tusmo iyo tusaale u yahay fahamka mawduuca saxaafadda oo ah mawduuc aad u ballaaran oo meelo badan gelaya. Wuxuu gelayaa dhinaca dhaqanka, dhinaca diinta, dhinaca cilmiga bulshada, meelo badan ayuu gelayaa. Marka waa mawduuc baaxad aad u weyn leh, ma fahamsan tahay. Kadib maxaa loo qaatay dhaayaha saxaafadda, ma fahamsan tahay, ayaan isweydiiyey. Kadib waxaa igu soo dhacay waxaa loo qaatay inay tahay, ma fahamsan tahay, tusaale ahaan. Tusaalena waxaa waaye waa wax cid lagu, ma fahamsan tahay, laga dhadhacsiinayo waay, fahamsan tahay. Waxaan u malaynayaa marka ujeeddada laga lahaa inay tahay in dadka laga dhadhacsiiyo, ma fahamsan tahay, mugga ballaaran iyo macnaha ballaaran uu, ma fahamsan tahay, xambaarsan tahay saxaafadda. Arrintaas ayaa ii muuqatay. Markii buug la akrinaya habab badan ayaa loo akhriyaa. Aniga waxa waa takhasuskayga waxaa waa linguistic, cilmi afeedka waaye, languageka waaye, ma fahamsan tahay, takhasuskayga. Akhriska laba nooc, noocyo badan ayuu leeyahay. Laba nooc ayaa xoog leh, ma fahamsan tahay, oo dadka markay wax akhrinayaan ay adeegsadaan. Nooc waa akhriska loo yaqaano akhris guud, si guud inaad wax u akhriso oo ah inaad fiiriso, ma fahamsan tahay, horudhaca iyo inaad akhriso gabagabada buugga, inaad fiiriso cutubyada uu ka kooban yahay. Kaas waxaa la yidhaahdaa akhris guud. Af Ingiriiskana waxaa lagu yidhaahdaa global reading ayaa lagu yidhaahdaa. Nooca labaad waxaa waaye akhris qoto dheer. Qofka wuxuu rabaa inuu buug u akhriyo si qoto dheer, macnahiisa uu fahmo, ujeeddada ka dambaysa uu fahmo. Hataa waxaa dhici karta qofka inuu buuggaas u adeegsado inuu, ma fahamsan tahay, ka sameeyo wax la yidhaha barnaamij, ma fahamsan tahay, ama inuu ka sameeyo buug daalacasho ama falanqayn, ama waxaa dhici karta inuu ka sameeyo xiwaar ama waxa la yidhaahdo dood, inuu ka sameeyo dood wadaag ayaa dhici karta. Marka akhriska noocaasna waxaa af Ingiriiska lagu yidhaahdaa deep reading ayaa la yidhaahdaa. Si qoto dheer ayuu qofka u akhrinayaa buugga. Ciwaanka kadib bal aan isla fiirino horudhaca buugga. Markaa ciwaanka fiirisa kadib, buug markaa akhrinayso, horudhaca ayaa kaa soo horbaxaya. Horudhaca ayaa iga soo horbaxay. Horudhaca buugga waxaa ku yaala: "U sheeg dadweynaha Wixii aad aabbahaa iyo hooyadaa u sheegi lahayd. Hadalkaasaa aad ii soo jiitay. Waxaan isweydiiyey marka, maxaad u sheegi lahayd aabbaha iyo hooyadaa? Ilaa nin ma fahamsan tahay saxafiyaad ahaan jirtay, haddeerna ma fahamsan tahay arrimaha bulshada waad ku jirtaa. Marka sida ii muuqato, ereygan wuxuu qiimo siinayaa, fikir ayuu siinayaa qiimo, inuu qofka fikiro ayuu siinayaa. Markii lagu yidhaahdo u sheeg dadweynaha wixii aad aabbaha iyo hooyada u sheegi lahayd, waxa kugu soo dhacayo koowaad waxaa waaye fikir ayaa kugu soo dhacaya. Maxaa u sheegi lahayd aabbaha? Kadib waxaa lagaa rabaa fikirka inaad ma fahamsan tahay aad ballaariso. Marka waxaas Ingiriiska waxaa lagu yidhahaa developing idea, inaad fikirkii ballaariso oo horumarisaa lagaa rabaa. Weertan waxaa loo soo bandhigay inay saameyn yeelato oo qofki isweydiiyo maxaad u sheegi lahayd aabbaha iyo hooyada. Su-aashaas ayay ka jawaabaysaa, ma fahamsan tahay. Weydiintan waa weydiin huwan fiilo dheeri iyo dibi malcisi. Fiilo dheeri ayay huwan tahay, qofka aad inuu uga fiirsada ayaa la rabaa. Maxaa u sheegi lahayd aabbaha iyo hooyada? Aniga waxaan isiri aabbaha iyo hooyadaa waxaa u sheegi lahayd runta ayaan isiri. Marka haddaad runta u sheegi lahayd aabbaha iyo hooyadaane, dadka ku dhegaysanaya ama dadka akhrinaya qoraalkaagana waxaa fiican inaad ma fahamsan tahay runta u sheegto. Marka xiisahaas ayaan ku arkay buugga oo qiimo gaar ah, ma fahamsan tahay, oo leh, fahamsan tahay. Intaas kadib waxaan fiiriyey, ma fahamsan tahay, cutubyada buugga. Aad ay iisoo jiiteen cutubyada buugga, qaybo kala duwan ay isugu jiraan. Qayb waxaa waaye isbedeladii, ma fahamsan tahay, ay saxaafadda ay samaynayday, heerkii ay kasoo gudubtay heerka bidaa'iga ahaa, bilowga, heerka maanta ay joogto oo ah heerka casriga ah oo nolosha casriga la socdo. Marka arrintaas wuu ku mahadsan yahay Xasan. Maxaa dhacay, waqti dheer ayuu geliyey, waa hubaa, tixraacyo badan ayuu soo qaatay, ma fahamsan tahay, meelo badan ayuu tixraacay, buugaag ha noqoto, qoraallo ha noqoto, waxyaala kala duwan ayuu tixraacay. Maaha wax iskaga soo dhacay, waa wuxuu ka shaqeeyey. Arrintaasna qiimahaas gaarka ayay leedahay. Inta kadib waxaan arkay habnooleedka Soomaalida ee soo jireenka ahaa. Arrintaas ayaa isagana ku jiro. Marka arrintaas arrin qiimo leh waa iyadana. Gudbinta warka wuxuu ahaan jiray wax muhiim u ah Soomaalida markay is arkaan. Xilliyadii hore su-aalaha kuwaad oo la isweydiin jiray waxay ahaayeen: ma nabad baa? Nabad ayaa la isweydiin jiray. Waxaa kaloo la isweydiin jiray: maxaa la sheegay? Nabad, colaad, hadday noqon lahayd daaq wanaagsan, hadday noqon lahayd abaar. Su-aashaasna waxa waaye mid la xiriirta fogaan iyo dhowaanba. Muhiimadda Soomaalida siiyeen sugaanta warka, gaar ahaan maahmaha Soomaaliya oo fiican ayaan arkay oo dhahaysa hubsiima hal baa la siistaa. Arrimaha muhiimka ah waaye oo saxaafaddana inay adeegsato ah, inay wax kasta ma fahamsan tahay oo hubsato markay ilaha wararka soo qaadanayso, ilaheeda ay noqdaan wax official ah oo qof laga maqlo madaxa warkii afkiisa inay tahay, iyo waxyaalo lagu kalsoonaan karo, ilo warar oo fiican oo la xigan karo laga soo qaatay ayaa fiicnaan lahayd si loo hubsin. Hataa diinta way noo sheegaysaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu, ma fahamsan tahay, hadduu idin yimaado in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu ayuu yidhi Ilaahay, hubsada, caddaysta, an tusiibuu qowman bijahaalatin, si aydaan qoom si qaldan iskugu dhicin. Marka hubsiimada aaday u wacan tahay. Dhinaca saxaafadda markii la fiiriyana, hubsiimada waxay ka mid tahay mabaadi'da waaweyn oo waxaa la yidhahdaa accurate information ayaa la yidhahdaa. Hadal ma fahamsan tahay oo ma fahamsan tahay sal leh ayuu noqon karayaa, ma fahamsan tahay. Waxyaalaha kale aan jeclaystay xeerkii Soomaalida ee gudbinta wararka oo aan ka sameeyey cilmi baaris badan, waxaan ku helay laba arrimood oo muhiim ah. Soomaalidii hore labada waxay adeegsan jireen waxaa waaye weris iyo tebin. Waxa waaye tebin, ma fahamsan tahay, waxay u adeegsan jireen, ma fahamsan tahay, waxay maqlaan ayay u adeegsan jireen oo tebin jireen. Werisna waxaa waaye waxay u joogeen ayay tirin jireen. Marka waxaa moodaa Soomaalida inay aad ugu fiicnaayeen dhinaca, ma fahamsan tahay, arrimahaas, ma fahamsan tahay, saxaafadda. Marka waa isku soo noqonaynaa, saaxiibaday ayaan fursad siinayaa. Waa mahadsan tahay, Ikraam.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Rumi. Bal markana aan hadalka aan siiyo gabadha keliya ee caawa barnaamijkan gorofeynta ah nagala qayb qaadanaysa, walaashay Farxiyo Cali Qaaje.
Farxiyo, waxaan leeyahay soo dhawow walaashay. Bal adigana wixii hadal iyo mataqaanaa aad dulmar noogu samayn karto buugga caawa aanu gorfaynayno ee Dhaayaha Saxaafadda. Farxiyo, soo dhawow. Sharaf bay noo tahay caawa inaan codkaagii maqalno muddo dheer kadib, anoo ku faraxsan caawana aan ka wada qayb qaadanayno adiga iyo aniga iyo martida kale ee sharafta leh falanqaynta buugga Dhaayaha Saxaafadda. Saxaafad markii la dhahaana dee waxay la tahay in dadkii ku habboonaa wax laga weydiin lahayn adigu aad ka mid tahay. Bal buuggan haddii aad akhrisay oo dul martay, maxaad nooga sheegi lahayd?
Horta habeen wanaagsan Ikraan, wax Badanaan ku salaamay adiga iyo inta meesha fadhida, barnaamijka inta la socota ee adduunka daafihiisa kala duwan ku nool.
Kale sidoo kale.
Haddaan si kooban buugga u dhex galo, Dhaayaha Saxaafadda, waxaan ka mid ahaa ka qaybgalayaal mar lagu soo bandhigayay magaalada Stockholm. Marka hore waxaan ka fiirinayaa dhinaca ah xilliga aan ku jirno afkii Soomaaliga ma u baahan yahay in wax lagu qoro? Waa muhiimay ahayd taasi in horta wax la qoraa, wax qoriddana ay noqotaa mid leh jirid. Jirid marka aan ka wado meel laga soo qaado iyo meeluu ku dhammaado. Buuggani ee saxaafadda ee Dhaayaha, aniga ma aqaano, raallina ha iga ahaato, meelo kale ama wadamo kale hadday jiraan ee suxufiyiin wax ku qoray, waa buugga ugu horreeya oo aan arko ee aan aqriyey ee aan ka qayb galo. Runtii waxaan isleeyahay aniga laftigayga wax badan oonan ka ogeyn ayaan horta ka faa'iiday. Dhinacii faa'iidada waa wuxuu ku dhammaystiran yahay horudhaciisa. Haddii aan aqriyo iyo haddii lasii kala qaaqaadi doono idinkaa ii sheegi doone. Buuggana waxaan isleeyahay xilli loo baahnaa inay aqriyaan suxufiyiin badan, dad badan oo Soomaali ahna ay ka qayb galaan aqrintiisa. Waxay tahay wax muhiim ah. Kolna saxaafadda 93-dii ayaan aan markii ugu horreysay aan ka soo bilaabay. Waaweyntahana waxa waaye meesha kuma jirto haddaan kaftamo. Waa loo baahnaa in buuggani uu qormo. Intaasaan kusoo koobayaa midda buugga. Waan uga mahad celinayaa waqti badanna inuu geliyo waan isleeyahay Xasan Duusos.
Farxiyo, aad baad umahadsan tahay. Buuggan waa buug qiimihiisa iyo qaayihiisa leh. Wax badan aan filayo jiilka maanta jooga ee saxaafadda ku jira wax badan oo kusoo kordhin doono, taasoon isleeyahay waa muhiim. Professor Rumi markii uu hadlayay waxa uu ka dhawaajiyey muhiimadda ay leedahay in marka warka la tabinayo xogta iyo halkaad ka keenta ay tahay wax aada muhiim u ah, taasoo hadda maanta markaad eegto saxaafadda, gaar ahaan aaladan maaragtay baraha bulshada, ay noqotay wax runtii xadka ka baxay oo farakabax ah, oo xataa ay adag tahay warka kan saxda ah ee ka aan saxda ahayn. Dadkii oo dhan baana markaa kulli waxay wada noqdeen intooda badan saxafiyiin iyo siyaasiyiin. Laakiin anagu doodeenu siyaasadda shaqo kuma laha. Arrinkaas laftirkeeda waxay dhaawac weyn ku tahay xogta iyo maaragtay warkaad doonaysa inaad bulshada u gudbiso, si ay bulshada war sugan ay u hadasho, ay u hesho baan ka wadaa. Anigu lafteyda saxaafadda Sweden baan aada ula soo shaqeeyey. Waxaan aan ogahayna xataa in warka aad soo qaadanayso ay sugnaanshihiisu ay tahay wax aada muhiim u ah. Haddii uusan warkaasi sugnayna ay tahay war in la tabiyo aysan habboonayn oo dib lagugu celinayo. Kaba soo qaad war baad soo tabisay, warkii markaad u keentay tusaale barnaamijka, wuxuu ku yidhi warkan ma qurux badna. Marka adiga waxaa kaaga bannaan dood ah muxuuse ku qurux badnayn. Laakiin mar walba muhiimaddu waxa weeye ma ahan waxa adigu aad rabto inaad soo gudbiso, laakiin waa bulshadu sida ay u arki doonto. Haddii aysan iswaafajinaynin bulshadu wax ay kaa rabto, sugnaanshaheeda, xogteeda iyo xataa saameynta ay yeelan karto, adigu markaas waxaad noqonaysaa qof waxa uu soo gudbinayo iyo hawshiisii iyo mataqaanaa aqoontiisiiba dhaawacayso. Arrimahaas waa arrimo aad u qurux badan. Waxaana filayaa buuggan in wax badan uu maaragtay u iftiimin doono jiilka maanta ku jira saxaafadda ee aan ku koobnayn maaragtay baraha bulshada, laakiin warbaahinta qeybaheeda kale weli ee shaqaynaysa.
Marka nabal waxaan hadalka siinayaa walaalkay oo ah qoraha caawa buuggan aan u fadhino, Doctor Xasan Dasuus. Waxaan leeyahay, Xasanow, soo dhawow. Buuggan adiga ayaa qoray, adiga ayaa waqti iyo juhdi badan geliyey. Waxaanan kaaga filaynaa caawa bal inaad warbixin kooban naga siiso asbaabihii kugu kalifay inaad qorto buuggan iyo baahida xilligan loo qabo. Muxuuse jiilka maanta jira uu kusoo kordhin doonaa? Su-aalahaas xitaa laftirkooda dib baan u dhigan doonaa, laakiin adiga ka qora ahaan ee buuggan qoray, bal haddaad noo dulmarto ood noo falanqayso waan jeclaan lahayn. Soo dhawow baan ku leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Martida banalka, Bashiir Cali Xuseen, Ambassador Dinari, Professor Cabdiqaadir Ruumi, Farxiye Cali Qaajo, maxaa la yidhaahdaa, Ikraan oo barnaamijka noo daadaheysa si wanaagsan noogu wado, Doctor Xuseen Wadaad iyo xarunta dhaqanka hogaamiyaheeda, abwaanka Bashiir, aad iyo aadaan idin wada salaamayaa, iyo akhyaarta kale oo xiisaha leh nasoo ajiibtay kasoo qaybgalka barnaamijka dhegeysigiisa iyo wax ku daridiisa. Intii hadda hadashay aad bay u baddhigeen, waana dadkii loo qaateenka ahaa barnaamijka inay wax ku daraan laga rabay, waana ku dareen, si fiican ayayna u faahfaahiyeen. Professor Rumi, ambassadorka, Farxiyo, tuti intii hadashay, Bashiir, intaba waxa weeye waxay dhigeen meeshii loo baahnaa ay dhigeen. Saxaafaddu waxa weeye awoodda afraad ee dhismaha dowladda casriga ah, baarlamaanka iyo cadaaladda iyo xukuumadda. Awoodda afraad waxa ah saxaafadda. Saxaafaddaas oo sidaas ah waxay u baahan tahay aqoon ayay u baahan tahay. Beri hore oo aqoontu ay saan ka yareed, aanu dadku aysan haysanin waxbarasho heer sare ah, haddana dadku dadaalkooda ayay magaciisi ay awood ay ka dhiganayeen. Waxay ahaayeen rag, maxaa la yidhaahdaa, dadaalayo oo hubinayo warka xaqiiqdiisa. Marka burbur iyo adduunya soo martay, waxaan isfiiriyey on dhinac walba ka fiiriyey, ishu iida isma aragtay, ma og tahay? Saxaafadda wax laga qoray oo iida iska qortay, kuwa cilmiga ah ee jaamacadaha laga dhigo ilaa iyo PhD ayaa hadda diyaarsan oo laga dhigaa, laakiin saxaafadda iyadu wax ma iska qorto badanaa. Marka taariikh badan oo saxaafiyiintu leeyihiin oo raggii naga horreeyey dhumaya, magacooda ay dhumayaan, raggii 50kii sano, 60kii sano ee ugu dambeeyey saxaafadda ka shaqaynayay, ama BBC aata ama gudaha raadiyaha gudaha ku yaal, intaasba waxay u baahan yihiin taariikhdooda in meel la dhigo. Waxyaabaha dhumaayo, dhaqankii iyo hiddihii, iyadana in la ilaaliyana aadaa loogu baahan yahay. Istaadka Bashiir wuxuu yiri saxaafadda aniga dadka kale lagu bilaabo ayay habbooneed mar inuu yiri umaleha, asaga hadda qof kaga habbooneed ma jirto. Macnihiis waxa waaye annaka dadka wax qora, asagana qoraa waaye, laakiin tan oo isku badihaayo waay tixda. Tixda waa saxaafad waaye. Wuxuu ku gudbinayaa wax oo asali ah oo oolayo waqti waqtina dadkan ay aad af Soomaaliga u barteen. Baadiyaha iyo waqtigiisa horebna gabayaa laysku gudbi jiray berigaas. Marka ilbaxnimadu waa soo hormartay. Anigu waxaan dib u fiiriyey taariikhda Soomaalida waqti badan mar haddaan ku jiray, waxaan aad u fiiriyey oo miisaan aan ka qaatay Qur'aanka Kariimka ah, aayadda dhahayso "Yaa ayuha aladiina aamanuu waquluu qawlan sadiidan" ayaan fiiriyey.
Waa mitir fiican oo qofku uu qaadan karo oo isku miisaami karo wuxuu qoraayo inay xaqiiq ku dhisnaadaan, oo xaqiiqda uu ilaaliyo, waxa uu ilaaliyo qofka xogtiisii uu ilaaliyo. Miisaan fiican waay. Weli aayadda qaybteeda dambena Ilaahay wuxuu nagu sheegayaa in haddii lacalla ay wax naga dhacdhacaan oo qaladaad aad adigu ogeynin, waxay noqonaysaa cafisaa lagu fidiyey. Marka raggii wax qori jiray xilligii nabigeena Maxamed joogay waxay xaqiijiyeen, asxaabtii waxay noo soo gudbiyeen waa wax xaqiiq ku dhisan. Marka in warkaaga uu xaqiiqdaas noqdo, uu leeyahay asluub leeyahay, kelmadaha waa kala fiican yihiin aad qaadahaysid ood qoraysid. Marka waxyaabahaasaan u fiirsaday, wax badanaan akhriyey. Buug ma sahlana, 4 sano iyo wax la jiro ayay igu qaadatay. Waa barbaratooy marka haddaa laftigeeda ya, marka waa wax igu cusub. Marka laakiin waxaan rabay in uun taariikhdaasna aynay dhumin, wax uun aan ka tago oo base dadka dambe ay ka qaataan. Marka waxaa muhim ah oo abwaanaduna ay noo sheegeen, afku wuxuu la xoog yahay magdiga xawda kaa jaraya. Waxa waaye awood waaye dagaalka iyo waxa la sheegayo o dhan ama horumarin bulshadeed, wax kasta waxaa asal u ah media. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa dagaalkii 7-7 ee aanu galnay. Saxaafaddu waxay ka qaadatay door aad iyo aad aad iyo lixaad leh. Heesaha, gabayada iyo sheekooyinka laga sameeyey waa wax oo dadka dhiiggooda dhaqaajihayo. Qofka adigoo joogo magaalo ayaa damcaysaaba ina baabuurka hore ka kortay, qorigana hore u qaadatid. Marka halka dadka la gaarsiiyey aad baa dadka loo kiciyey macnaha. Waxaa kaloo ka daran faallooyin ayaa jireen ay qori jireen rag saaxiibaday ahaa, Allah yaraxma, Yuusuf Iimaan iyo ayaa qori jireen idaacada oo Raadi Muqdishona ay qori jireen. Waxaana cod macaan ku akri jiray Axmed Xasan Cowka, Allah u naxariiste. Warka oo idaacada iyo faallada, dadka waxay jecel yihiin faallada oo markaas oo Cowka akriya ay jecel yihiin. Minis waa meesha la gaarsiiyey borbogandaha iyo runka sheegidda. Marka waa meediyuhu haddii la adeegsado horumarka bulshada iyo maxaa la yidhaahdaa taariikhda, wax weyn ayuu ka tarayaa macnaha. Marka meediyuhu ma sahlana. Madaxda inay soo xasuustaana laga yaabaa shirk jaraa'id markay inay qabahayaan, laakiin subaxdii nin kasta oo nool oo kaco, weli khasbiyan dadkan siyaasadda ku jiro waa inay wax akhriyaan, bareerir inay tagaan, idaacadaha dhegaystaan, joornaalada akhriyaan ayaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhanna waxay gacanta ugu jirtaa raggan suxufiyiinta ah. Suxufiyiintana aqoontooda in la kordhiyo ayay u baahan tahay. Beri dhoweed waxaa dhacday social media oo hadda dhibaatadiisa badan in badan laga sheekeeyey. Gabdho iyo wiilal ayaa barnaamijkan bilowday TikTokka. Xoogaa way ku degeen oo tahriibkii iyo wixii waa kaga hareen, laakiin waxay u baahan yihiin aqoon ayay u baahan yihiin macnaha dadkaas hadda ku hoolan nooca. Waxaan la tacaalaynay oo seminaaro iyo maxaa la yidhahdaa aqoon kororsi lagu waday saxafiyiinta cusub, ragga meediyaha gacanta ku hayo, idaacadaha iyo telefishinada iyo joornaalada leh, ma awoodaan inay qaataan raggii aqoonta u lahaa ee jaamacadaha ka soo baxay. Ma qaadan karaan. Waxay qaataan rag caadi ah, dad normal ah oo suuqa iska joogo ayay qaadahayaan oo reporter ah. Ninkaa marka warkuu keenaa dadka, ninka daaskii joogo ayaa warka qoro. Marka mas'uuliyaddii oo warkaas iyay ku dhacaysaa waay. Cunug yaroo bannaanka lagu arkay oo wax la iska soo aruuriyey in la tafatiro oo la hagaajiyo, asaga xoogaal mu u yahay lugihii oo laisweydiihayo warka run ma yahay iyo mise been ma yahay, 5 H and W gii ma lagu beesgarayn karaa macnaha. Marka aqoon hadda waa taalaa, laakiin waxay u baahan tahay in Raggaas la shaqaaleeyo, PhD haysto, master degree haysto, saxaafadda ka soo dhameeyey, qeybahaas kala duwan shahaadooyinkaas wataan, hadday ka shaqeeyaan, waxaan u malaynayaa inay heer sare gaarayso. Dadkii waa la xiray ayaan dhaweed, gabdhaha iyo raggii oo wada jiray oo TikTok ahaa, maxkamaddii la saaray, waa la soo deeyey, waa la iska sii deeyey. Dadkaas waxay u baahan yihiin ama dowladda ay ka sugayaan waxbarasho, in aqoontooda kor loo qaado. BBC da iyo hay'ado kaleento ayaa jiri jireen oo seminaaro qabto oo idaacadaha dhan lagu soo dhisay marka burburka kadib. Waxa hadda oo kadib oo ka faa'iidaystay aqoontaas ayay ahaayeen. Raggaasaa wax dhaqaajiyey, kuwaasaa aaday jaamacado iyo meelo badan oo waxbarasho ay aadeen. Laakiin kuwa kan TikTokka hadda ku jiro waxay u baahan yihiin aqoon cusub in loo sheego, shuruucdii la waafajiyo, waxa laga rabo iyo waxay gudbinayaan. Hal erey ay gudbiyaan ayaa mashruuc dhan oo socday eber oo ka dhigi karaa, macnaha propaganda u noqon karaa oo lagu dumihayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay raggaas in la habeeyo oo aqoontooda kor loo qaado. Oo waxaan is leeyahay waana kuwa hadda haysto social mediahii ayay haystaan, waa ka xoogogaalsan yihiin ama waa ka muhiimsan yihiin, maxaa la yidhaha, dhinaca siyaasiyiinta iyo dadka kale. Waxay wacahayaan ninka TikTokka ah ayaa la wacayaa oo hata top ah. Meeshii wariyihii laga wici lahaa, TikTokana warka loo dhiibaa, asagaasaa gudba. Ha gudbiyo aqoon, laakiin inuu ku gudbiyaa muhim ah, macnaha waan is leeyahay. Marka ragga iga aqoonta badnaayaa meesha joogo oo meediyaha ku dhex jiray. Anigu buugan baan kusoo raftay 4 sano iyo xoogaa. Marka waxaan is leeyahay muddadaasoo dheer ayaa wax dheefka saxaafadda aad cuntay, aad wax kusoo baratay. 78kii aniga oo dugsiga sare form one dhigahayo, 15 May dhigahayo, ayaan arkay nin saaxiibkay ah oo article qorayo. Waa fiiriyey, war waxaan dhahay, warsaa intay hawshan intay ka socotaa? Waxaan waa la qoraa oo yiri, waa la qoraa, makiina lagu qoraa, haddana kadibna madbacdaa la geeyaa, hadduu kuu soo baxo lacag yaraa helaysaa. Maalinta iyo wixii ka dambeeyey, articleka igu horreeyay oo soo baxay, aabbahay ma weydiisanin qalin iyo dhar iyo midna ma weydiisanin. Saddex maqaal ama laba maqaal haddii soo baxna, aabbihiiba inaanka mushaar baday u dhadhawaatay. Marka maxaan dhaxal reebi karaa aan is weydiiyey. Marka dhaxal reebkii aan isku dayey, awooddeeda waxay dhaafi weysay in Dhaayaha Saxaafadda aan soo saaro oo dad badanna akhriyeen, dad badanna gacan igu siiyeen. Qof keligiis wax qori kara ma jirto. Xarunta Laashin ayaa door weyn ka qaadatay daabacadiisa iyo talooyin badan ay ka bixiyeen. Hatee inaan sii daabaco ma rabin, weli wax baa ii dhimana anoo dhahaya, waxaa leega faramurojiya yiri, wax hadhow dambaa ku dari doontaa mar markaan keen ala yiri. Marka aad iyo aad adigu mahadsan tihiin akhyaarta panelka ku jirto iyo ragga kale ee faraha badan leh ee na soo qadariyey inay wax ku biiriyaan aan rabno. Marka waa iga soo dhadhawaatay aan umaleha Ikraan iyo asxaabta kale.
Aad iyo aad, doctor, aad baad u mahadsan tahay. Bal sida aad maaragtay aad noo dulmartay bilowgii iyo asbaabihii keenaba in buuggan la qoro iyo maaragtay sida hamigaaga uu yahay. Markana waxaan rabaa inaan hadalka aan siiyo walaalkeen oo isagana caawa waqtigiisa noo soo huray, waa Doctor Abukar Saney. Abukar, soo dhawow. Bal adiguna wixii maaragtay hadalay kaaga aada buuggan aan caawa gorfeynayno ee Dhaayaha Saxaafadda in aad bal nala wadaagto wixii aragtiya iyo talo intaba aad hayso.
Asalaamu calaykum Ikraam, aad umahadsan walaashay macaan. Waa mahadsan 100%. Marka hore waxaan salaamaya mataqaana walaalahey mataqaana xaruntan Shuuriye, Faarax Shuuriye, iyo dhammaan martida. Kolleyta barnaamijka markaan arkay waxaan isla mataqaanaa kolleyta xiriir wuxuu leeyahay mataqaanaa hawsha aan ku jirto. Marka alxamdulilah, kulley PhD mar aan qaatay oo aan sameeyey oo aan ku sameeyey media studies, macnaha daraasaadka macnaha media ama saxaafadda. Marka aadaan u xiiseeyey mataqaanaa hawshan. Marka doctorkana mataqaanaa iyo walaalka bugu qoray Daasuusna waa kulleyta waxaan rajeynaya mataqaanaa inuu meel fiican mariyey. Sidoo kale macnaha Ustaad Bashiir Alxuseen aadan ku salaamay, fanaankeena weyn, xafidakullah. Walaalkay Professor Rumi adana ku salaamay.
Kulley guud ahaan aniga macnaha waxaan ka imaana kulley theory, macnaha kulley aan ka imaana backgroundkeeda macnaha iyo aragti ahaan iyo saxaafadda, maadaama aan kulley qoraalkayga u ahaa mataqaana PhD da, inaan ku daro keliya macnaha waxyaabaha macnaha saxaafadda iyo kulley waxaa iloobi raallahu mataqaana Ustaad Dinaari oo ku salaamay, aadan ku salaamay walaalkay. Waxaan rabaa mataqaana keliya inaan dul maro keliya mataqaana saxaafadan iyo roolkeeda macnaha oo aan kulley qoraalkayga ku saabsanayd. Kulley taba mataqaana waa la sheegay macnaha Ustaad Dinaari waa sheegay, mataqaana Bashiirna waa sheegay. Kulley dhaqankeena Soomaalida kulley saa ognahay kulley taba mataqaana waxaan ka imaanaynaa dhaqankaas baadiyaha ah oo wartabinteena mataqaana oo macnaha gabaygii iyo heesihii mataqaana ay ku dhisneed inaan macnaha warkaas u tabino. Markii dowladda qaateen kulley taba iyadana saasay macnaha noqotay in macnaha la sameeyo aaladihii macnaha markaas miidiyaha la sameeyo oo lagu gudbiyo mataqaana warbixintii ummadda ama warkii macnaha muhiimka loogu gudbiyo. Markii kacaanka waddanka qabsadana kulley taba guud ahaan waxaa ognahay mataqaana in saxaafadda ay noqotay mataqaana machine ama propaganda macnaha ay leedahay dowladda oo macnaha ku hadasha afka dowladda, wax kaloo macnaha wixii kasoo harna aysan mataqaana ay shaqaynaynin oo loo baahnayn ama ay yihiin mataqaana ama kacaandiin, sababta propagandadii macnaha dowladdii macnaha kor imaanaya mataqaana. Marka taasaan ku socnay ilaa iyo muddadii mataqaana 90kii dowladda kaga dhacday oo 91dii la gaaray. Kadibna waxaa soo baxay mataqaana waxaa lagu magacaabay mataqaana kuley taba a boy with a microphone ama mataqaana cunug iyo microphone mataqaana isla socda oo macnaha saxaafadii ka dhigay mataqaana kuley saxaafadda Soomaalida gaar ahaan ka dhigay mataqaana mid aad macnaha tayadeedii macnaha hoos u dhacday. Hadda waxaa laga sheegay mataqaana cuugku soo qaatay walaalkay markuu hadlayay iyo saxaafadda reer ku jiro mataqaana odayaasha ah mataqaana Rumi, Ustaad Rumi, Professor Rumi, aadan ku salaamay, iyo dadkii macnaha ka shaqeyn jiray mataqaana hawshaas oo tifatirkii iyo tayadii mataqaana iyo kaalintay saxaafadda ay lahayd oo macnaha ku saabsan mataqaana wax macnaha mug leh oo macnaha indhaha markay qabtaan macnaha macna sameynaya inay ahayd mataqaana guud ahaan. Taasoo marka macnaha markaas markaan 90ka soo gaarnay kadibna macnaha waxaan lagu magacaabay mataqaana media proliferation macnaha oo saxaafadda ay faraha ka baxday macnaha oo macnaha codka cod qof kasta microphone qaatay. Inkastoo hadda aan dhihi karna mataqaana kulley taba way jiraan qaar tayaloo hadda shaqeeya, way jiraan oo saxaafadeena Soomaalida ka mid ah oo ka shaqeeya mataqaana arrimaha hadda ku saabsan mataqaana media ka shaqeeya way jiraan. Marka raalli ahaada mataqaana. Marka guud ahaan kulley taba waxaan dhihi karaa mataqaana haddana macnaha maadaama aan ku jirno ilaa iyada waqtigaas aan ku socono mataqaana saxaafadeena hadda shaqeyso inay macnaha qaarkood aysan weli macnaha aysan gaarsiisanayn heerka loo baahnay, taasoo macnaha ay ka dhigan tahay mataqaana tayadii meesha inay ka maqan tahay. Marka waxaan isbarbardhigay mataqaana saxaafadda sidii mataqaana waxaan isbarbardhigay mataqaana saxaafadan media waxaa lagu magacaaba mainstream media oo macnaha maanta aan naqaano macnaha CNN mataqaana Fox News, ana waddanka Mareykanka aan joogo mataqaana laga aad loo yaqaano. Xataa macnaha ku dara Europe macnaha saxaafadda ka shaqeyso hadda mainstream kala dhaho mataqaana ka shaqeysa mataqaana ka shaqeysa arrimaha waaweyn ee mataqaana dadka ka shaqeysa, ummadda ka shaqeyso, taasoo keentay marka in dadkii macnaha ay u noqoto indho iyo mataqaana hadda macnaha maqaalka ama buugga macnaha ciwaankiisa waa dhaayo ah inay u tahay indho u tahay ummadda mataqaana saxaafadii ay ka shaqeynayso mataqaana inay ummadda gaarsiiso macnaha wixii macnaha u baahnaayeen oo ay kala hadasho mataqaana dhammaan arrimihii hadday noqoto siyaasadii, dhaqaalihii, bulshadii inay xoogga saarto. Marka guud ahaan kuley taba anaga taas markaa fiirin mataqaana miidiyaha markaa aan fiirinayna mataqaana Soomaalideena taa maxooga waxaa moodaa mataqaana ma jirto. Markaa runta ka hadlo macnaha ma jirto media saxaafadeena mataqaana yani macnaha hadaf weyn oo macnaha oo ku saabsan macnaha mission weyn oo ummadeed ma jiro. Markaa runta ka hadalno mataqaana xataa saxaafadda private loo leeyahay, gaarka loo leeyahay, yani kama shaqeyso mataqaana inay fuliso ajenda ummadeed oo macnaha taasana macnaha media ka shaqeeya mataqaana oo hadda macnaha waxaa ku jira ideology kamid mataqaana afkaaro waaweyn laga shaqeeya, afkaartaas oo mataqaana ha noqoto macnaha midaan leftiga ha noqoto ama mid right ha noqoto, yani oo macnaha fulisa afkaartaas macnaha tabisa dadka macnaha ka gada mataqaana afkaartaas macnaha gaarsiisa. Marka guud ahaan marka macnaha waxaa jira marka technique ama macnaha qaab ay isticmaalaan media oo saxaafadda ay isticmaasho macnaha ay ku tabayso. Waxaas waxaa kamid ah waxa lagu magacaabo framingka macnaha ama habka loo dhigo macnaha warka oo macnaha framingkaas macnaha waxaa waaye haddii aad rabto inaad wax macnaha fool xumayso yani waa ku sahlan tahay. Yani macnaha hadda fiiri, tusaale ahaan fiirisa mataqaana hadda gaar ahaan hadda waxaa ka socda mataqaana hadda gaar ahaan macnaha Falastiin ka socda oo kale masalan ama Israa'iil iyo Falastiin Middle East ka socda, media western kaa fiirisa mataqaana se u dhigaan yani macnaha looma muujiyo macnaha dadka Falastiiniinta inay macnaha victim yihiin ama mataqaana ay yihiin dad mataqaana meesha ku dhiban ay yihiin looma muujiyo, laakiin waxaa la muujiyaa mataqaana inay yihiin dad macnaha nooc kale ah. Marka waa qaabka loo dhigay macnaha oo framingkaasa ka mid ah. Waxaa kaloo iyadana macnaha saan sheegay mataqaana iyadana soo gelaya macnaha ka mid ah yani macnaha inay yihiin waxaan macnaha aalad macnaha indho u ah ummad gaar ah, yani dad gaar oo mataqaana ka faa'iida Oo raba mataqaana ajendahooda in lagu hormariyo mataqaana, taasay macnaha ka shaqeeyaan. Marka markaan daraasadii markaan ku noqdo mataqaana, waxaa ii soo baxda mataqaana miidihiina caadiga hadda anaa leenahay Soomaalida leedahay Mareykanka ka shaqeeya, yani macnaha la falgalkiisa mataqaana ummaddan macnaha aan la noolnahay mataqaana Mareykanka joogta, yani aad u hooseeya mataqaana markaa fiiriso. Xataa wartamintooda markaa fiiriso mataqaana qaabkay u tabinaya mataqaana wararka muhiimka ee ummadda u baahan tahay, Soomaalida u baahan tahay, gaar ahaan maadaama Soomaali ay ku hadlaan, yani tabintooda mataqaana aad u hooseysaa mataqaana, hadday noqoto dhinaca macnaha gaarsiinta warka loo baahnay, hadday noqoto mataqaana tayada loo baahnayd oo loo baahnay, maadaama indho iyo dhegay u yihiin dadkii macnaha qurbaha jooga, gaar ahaan Mareykanka jooga u yihiin. Yani macnaha taas xoogaa waxaa moodaa mataqaana inay aad macnaha ay xoogaa u baahan tahay in aad looga shaqeeyo. Marka ugu dambeyn kuley ku dheeraana mataqaana buugna ma akhrin, ka mataqaana buug weli ma arkin. Waxaan rajayn doonaa in akhriyo insha Allah tacaala, arko insha Allah tacaala, oo aan buug aan koobi helo insha Allah. Laakiin guud ahaan macnaha saxaafadeena, hadday noqoto mataqaana midda waddan gudihiisa ka shaqeysa ama midda ka shaqeysa mataqaana qurbaha ka shaqeysa Soomaalida, macnaha maadaama aan soo qaxnay oo aan immigrant aan nahay, inay macnaha ka shaqeeyaan inay dhisaan macnaha wacyiga ummadeed, inay ka shaqeeyaan mataqaana baahida loo baahnaa, inay macnaha ay xaliyaan mataqaana daboolaan, iyo inay ajendaha ummadda ay banaanka keenaan mataqaana ay ka shaqeeyaan, oo ah macnaha guud ahaan waxaa ka mid ah mataqaana ilaalinta dhaqankiyaa ka mid ah mataqaana in la ilaaliyo, afkiyaa ka mid ah in la ilaaliyo mataqaana dhaqankii macnaha iyo afkiyaa ka mid ah waa soo hoosgelaya mataqaana afkii dhaqanka waa isku mid imaanayaan, waa dhaqankii macnaha iyo afka ma kala baxaan. Suugaanta ka mid ah mataqaana kuley Ustaad Bashiir mid nagala jooga mataqaana, iyo dhammaan wax alla waxay mataqaana markaas jiilka xataa yararka hadda mataqaana ku koraya qurbaha, in macnaha looga dhiga meel ay u hoydaan oo mataqaana afkooda ka bartaan, yani macnaha lagana macnaha siiyo mataqaana tusaale iyo in macnaha dhaayo loogu noqdo mataqaana kuley taasaa mataqaana isleeyahay mataqaana inay muhiim ay tahay. Marka taasaa kuley kusoo kuwa mataqaana kuley, laakiin ahab inaan mataqaana buuga aan akhrin insha Allah tacaala arko oo na soo gaaro insha Allah koobigiisa insha Allah tacaala, maadaama uu yahay wax muhiim u ah mataqaana gaar ahaan saxaafadda roolkeeda iyo ama kaalinta ay ku leedahay bulshada inay ka ciyaarto insha Allah taala. Marka intaas kusoo goba Ikraan, waa mahadsanyihin 100%. Waxaana 100% mahad celinayaa mataqaana xarunta macnaha Faarax Shuuriye in macnaha ACN Janis inaan kasoo qayb galo, maadaama sababta saan sheegay mataqaana markaan arkay mataqaana topica aad iisoo macnaha ii xiiseeyey mataqaana, waana faraxsan 100% inaan idinla joogo. Marka Ikraan kugu soo celiyey.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Abukar, sidaad adigana aad waqtigaaga nooga hortood noogala qayb qaadatay. Runtii buuggan layskuma haysto, cid walba oo caawa naga mid ah waa ay qirtay muhiimadda uu leeyahay, laakiin si buuggan xataa u noqdo mid ummaddii anfaca, gaar ahaan dadka saxaafadda ku jira dalkii jooga iyo xataa kuwa qurbaha laftirkooda uu Soomaaligaba Ilaahay ogyahay xaalkooda sida uu ka yahay, sidee lagu gaarsiin karaa? Ta waa su-aal anigu aan qabo say faa'iido ugu noqoto. Tan labaad, waxaad moodaa inuu af Soomaaligii qoraalkiisii iyo ku hadalkiisiiba uu aad u dhimanayo, oo xataa dee raggii saxaafadii, gabdhihii saxaafadda ku jiray ayagu naftirkooda ay qeyb ka yihiin in af Soomaaligii uu dhinto. Markaan leeyahay maahan kuma hadla yaqaanin af Soomaali, laakiin habkii saxaafadeed ee hadalku uu ku habboonaa baad moodaa inuu mararka qaar aanay meesha ka muuqan, oo xataa qeybtii qoraalka ay ka mid tahay. Marka bal sidee af Soomaaligii xataa uu u noqon karaa mid mataqaanaa aan dhumin? Waana filayaa Bashiir inaan hadda ka hor mar arrintaasaan kala hadlay, mar aan magaaladan kula kulmay, sida afka Soomaaliga uu suuq uga sii baxayo oo luqado kale aad maaragtay ay booska ka ciriiriyeen.